Madaxweyne, bal inuu talo ibniaadanka waa laga qaataa, adigeena Kaahine, adigeena Kaahin afku hoostaas ka saaranee, bal talada ummadda un wuxuun ka qaata. Wasaaradda caafimaadku way istaagtay, qalina lagu guul daraystay bay samaynaysaa oo imika laskuma hadlayn karayo. Maanta Muuse hadduu xanuunsado, dhakhtarkii weynaa iskuma aaminayo. Gaafaadhigan hadlaya iskuma aaminayo maanta hadduu xanuunsado isagu.
Maxamed Qardaawi, xogaye ku-xigeenka abaabulka iyo wacdigelinta xisbiga mucaaradka WICID, oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu eedeyn kala duwan u soo jeediyey madaxweynaha iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Xogayaha oo ka hadlaya ayaa waxa uu idhi:
Isbahaysiga xisbiyadu maalin dhoweed waxay ku dhawaaqeen in mudaxuleedkii sharciga ahaa ee madaxweynuhu iyo xukuumaddiisuba ay dhammaadeen. Maadaama mudaxuleedkooga ay dhammaa, dowladda ay dhammaatay, waxaa halkaa ku eeg shaqooyinkii markaa wada shaqaynta ahaa ee xisbiyada qaranka, maadaama aanan aqoonsanayn dowladdiida waqtigeedii ay dhammaatay, aanan aqoonsanayn dowladdu inay shaqayn karto, dikraatooyinka madaxweynuhu soo saarayaana ay noqonaysa markaa kuwa xaaraana oo sharciga baalmarsan. Waxaan leeyahay way siman yihiin cid kasta, madaxweynaha way siman yihiin, kuwan magacaabaya kuwan kale uu erayaba way u siman yihiin, kuwii hore u joogay ee dowladda uga midka ahaa iyo kuwan dambe lu leeyahay kaalayaba. Kuwana waxay kusoo socdeen meel sharcigeeda dhammaaday, kuwaasna waxay ka tegayeen dowladd waqtigeeda dhammaatay. Marka intaa ka imaado, waxaa jira kelmado ay ku celcelinayaan leeyihiin qarandumis maalin dhow talo Kulmiya lahaa. Horta isbahaysiga xisbiyadu maalin dhow waxay ku dhawaaqeen in mudaxuleedkii sharciga ahaa ee madaxweynuhu iyo xukuumaddiisuba ay dhammaadeen. Maadaama mudaxuleedkooga ay dhammaa, dowladda ay dhammaatay, waxaa halkaa ku eeg shaqooyinkii markaa wada shaqaynta ahaa ee xisbiyada qaranka, maadaama aanan aqoonsanayn dowladdiida waqtigeedii ay dhammaatay, aanan aqoonsanayn dowladdu inay shaqayn karto, dikraatooyinka madaxweynuhu soo saarayaana ay noqonaysa markaa kuwa xaaraana oo sharciga baalmarsan. Waxaan leeyahay way siman yihiin cid kasta, madaxweynaha way siman yihiin, kuwan magacaabaya kuwan kale uu erayaba way u siman yihiin, kuwii hore u joogay ee dowladda uga midka ahaa iyo kuwan dambe lu leeyahay kaalayaba. Kuwana waxay kusoo socdeen meel sharcigeeda dhammaaday, kuwaasna waxay ka tegayeen dowladd waqtigeeda dhammaatay. Marka intaa ka imaado, waxaa jira kelmado ay ku celcelinayaan leeyihiin qarandumis maalin dhow talo Kulmiya lahaa. Horta xusbi xusbi ku tilmaami karaa qarandumis baa xusbigaasaa ah, midnaba midna ma suurtogeli karto. Hadalladii ugu badnaa ee ku dhawaaqayee guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu lahaa uu soo dhiibay fariinta waxaa ka mid ahaa in xusbiyada ay ku kaceen fal la yidhaahdo qarandumis. Yaa ku soo eedeyn kara xusbiyada qaranka in la yidhahdo waa qarandumis? Waxaan ku eedeyn karo keliya ta maxkamadda. Dastuurku siduu inoo tilmaamayo, xeerarka dalka inoo yaalla waa xeerar koobanoo dee lasku dhaqo weeyaan. Haddii maalin walba xeer kale meel kale laga keeno, waxaan aqbali karna anagu maaha. Haddii ankan ku tilmaamo iyagana qarandumis inay yihiin, waa taa teediyo kale, laakiin ka shaqayn maysa. Waan filaya reer Kulmiye iyo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye inuu anaga nagu tilmaamo qarandumis. Cidda keliya tan nagu eedan kartaana waxay noqonaysaa maxkamadda. Waxay ku celceliyaan oo kale liisankii xisbiyada dhacaya 26-ka Disembar. Xisbi dhacaya 26-ka Disembar shahaadadiisu dhacaysaa ma jirto. Sababta anuu jira xeerarku waxay tilmaamayaan dalka ile xeer baa yaalle iyo dastuur baynu dhiganay. Haddii dastuurka la iska indhatirayo, wax badan oo ka mid a anigu waan iska indhatiri karana. Runtii markuu leeyahay liisankii xisbiyada dhacay 26-ka Disembar ma dhacayaana ilaa xisbiga xisbi bedelo oo doorasho dhacdo oo doorasho la isku ogol yahay dhacdo mooyaane, wax Allah iyo wax kaloo laakiin bedelaya mid toona ma jirayso. Haddii markaa dalka laga badbaadin waayo qolyahan dhiigmiiratada imanka dalka u soo jeesatay ee keligii waxa weeyaan keligood talinaya, ee keligood go'aanadii jeebadda kala soo baxaya, ee keligood caburka iyo xoogga iyo muruqyada adeegsanaya, haddii aan meel looga soo wada jeesan, waxaan filayaa balaayo daba la qabtay leedahay, laakiin meel laga soo qabtay hadhow la heli maayo haddii iminka la qaban waayo. Waxaan filayaa madaxweynuhu madaxweyne mudaxleedkiisu dhammaaday sharciga ahaa, waxaan filayaa balaayo horta uu kicinaya iminka jirta, laakiin dadku way dheelsanayaan iyo wax garadka Somaliland way dheelsanayaan. Balaayadaas waxay iman doontaa xilli aan waxba laga qaban karayn. Haddii taariikhda dib kugu celiya, dowladdii Siyaad Barre mar bay lahayd wax ka qabad uu Siyaad wax ka qaban karayay, laakiin maray ku fiday buu arkay. Ninka askarigana waa la yaqaanaa shaqadiisa, isaga waa la yaqaanaa. Waxaan tilmaamayaa mudaxileedka madaxweynaha aan ku noqdo, mudaxileedkan kugu celiyo welibana mudaxileedka madaxweynaha waxa wax ka odhan karaya oo keliyata oo ku dari karaya stakeholderska markay ogol yihiin labada sano unbaa la ogolaan karaya. Haddii golaha guurtidu waxay sharci u leedahay iyadu oo aan cidi aanay cidna shaqada ku qabsan karin.
Marka ay doonayso inay kordhiso, madaxweynaha kordhiso, iyadoo ay wada ogol yihiin xisbiyada qaranku amaba golayaasha deegaanka iyo golayaasha iyagu ay kordhisan karayaan, sanad iyo 2 sano way ku kordhin karayaan. Laakiin ma suuro geli karto tu madaxtooye oo aan stakeholderskii meesha joogay aanay qayb ka ahayn, anna intaasaan ku daraya, adna intaasaad ku darsanaysaa. Weli dunida kama dhicin, halkan mooyaane, halkana ka suuro geli mayso. Marka intaa ka imaado, shaqadii dowladdu way istaagtay. Hal wasaarad oo shaqaynaysa maanta shaqadii loogu tegayaa ma jirto. Wasiir meeshiisa xafiiskiisa fadhiyaa ma jirto. Dalkii wuxuu taagan yahay xaalad adag buu ku jiraa. Deyn aan weli Somaliland lagu yeelan 45 milyan buu wasiirka maaliyaddu sheegayay. Wax Allahi wax lagu qaadan lama garanayo. 22 milyan ka hor bay, 22 milyan bay ahayd sanad ka hor. Maantana waxay maraysaa 45 bay maraysaa sanad gudihii. Halkaa la geeyey lacagta? Maxaa lagu bixiyey? Maxaa wax lagu qabtay? Weli ma cadda lacagtaas meel ay martay. Waxyaabahan suuro gelin waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka oo isna soo fadhiyay maalin dhowtal intuu tegey wasaarad, intuu tegey Cabdiraxmaan Cirro soo kormeeray dhakhtarka. Kelmaddu ku xanaaqay waxay ahayd wasaaraddii caafimaadku dhakhtarkii weynaa baahiyo badan baa ka jira. Runtii dee baahiyo badan baa ka jira, waa runtaas. Laakiin waxaan suuro gelay in hadhow dhaliisha ay u adkaysan waayaan, deetana Muuse laba kelmadood uu soo qoro, marka dambe idhaahdo shaqadaada ku ilaasho, haddii kale aday ku taallaa. Wasaaradda caafimaadku way istaagtay. Qalina lagu guuldaraystay bay samaynaysaa oo imika laskuma hadlayn karayo. Maanta Muuse hadduu xanuunsado, dhakhtarkii weynaa iskuma aaminayo. Gaafaadhigan hadlaya iskuma aaminayo maanta hadduu xanuunsado isagu. Kii waxbarashada hadlayay, bal tusaale waxa kugu filan waxbarashada baleeg. Bal haddii uu ku dayanayo Siyaad Barre, cilba maan qabeenoo de Siyaad Barre wuxuu soo xulan jiray ninba ninku ka aqoon badan yahay. Waxay ahaayeen PhD sita, niman aqoon-yahanay ahaayeen. Matoorna ma aqoon-yahan baa? Su-aashaasaan idin weydiiyey. Kan kale caafimaadku meesha jooga Gaafaadhi ma aqoon-yahan baa? Askar buu ku soo urursaday meesha. Askartana waxba ummadda uma qaban karta, waxyaabaha dowladda istaajiyay ka mid tahay. Anigu waxaan soo jeedinaya saddex qolo Somaliland in laga qabto. Somaliland saddex qolo waa in laga qabtaa. Qolada guurtida horta waa in laga qabtaa. Qolada guurtida horta waa in laga qabtaa dalka, waayo guurtida marka hore waxaa loo asaasay ahlal caqli bay ahaayeen oo wixii day imaaday xillin jireen. Qoladii meesha way ka baxday, imika caqabad mooyaane Somaliland wax kale kuma guurtido. Qolada labaad waxaa la idhahdaa iyagana qoladii jabhadeeda SNM. SNM haddaan dalka laga qaban, iyagana waxa weeyaan saas ma lahaanay 30 sano Somalia containerkaas ku jirta Somaliland. SNM hadday soo jihaatantay oo dagaal soo gashay oo dalka ay xoraysay, way mahadsan yihiin. Laakiin imika qori laskuma xukumayo, tiknolojiyad baa lasku xukumaya imika, oo international law baa lasku xukumaya, oo foreign policy baa lasku xukumaya. Imika dunidu way horumartay. Haddaanu ninka jabhadka ee qoriga sita foreign policy waxba ka garanayn, haddaanu ninka qoriga sitaa ee waxa weeyaan jabhadka ee SNM soo dagaalamay international law dunidu soo dhaqantaan waxba ka garanayn, ciddu maamulaya waa ayo? Waa tana inagay nagu soo noqotan, gundaheenii unbuu ku soo noqdo. Waayo ninka SNM wuxuu garanaya reer hebel baa halkan degay, reer hebel baa halkan degay. Waa tani haysta imika. Qolada saddexaad, qolada la idhaha madax dhaqameedka, oo iyaguna la mida, oo iyaguna laftarkoogu kaalin xun Somaliland inta badan ka geysta oo doonaya inay taliyaan iyagoo iskuulna soo marin, waxa la mid yihiin jabhaddanay la mid yihiin. Saddexdaa qolo Somaliland haddii laga badbaadin waayo, waxa adkaanaysa Somaliland inay meel gaadho. 30 sanona container baan ku jirnaayo, dunidiina meel waanu ka xidhannahay, gudihiina waanu ka xidhannahay, waan istaagnay. Sidan Somaliland kuma socon karta haddaan waxba laga bedelin. Marka waxaan soo jeedinaya, kusoo ururinaya, madaxweynaha waan ogahayo tala ma qaato, tala qaadan maayo, waan ogahay. Haddii 10 talo haddii waxaan ku diirsanaya un anugu Muuse waxaan odhan lahaa: madaxweyne, mudane madaxweyne, muddaxilaadkaagu dhammaaday, waxaan ku qadarinaynaa, waxaan ku siinaynaa magaca titlekaagii horaan ku siinaynaa. Doorashada qabo, xilligii commissionka yidhi ku qabo, ku qabo. Waana ogon lahay, waanu soo dhaweynay commissionka. Doorashada commissionka wuxuu ku dhawaaqa dee raac, habraac iyo raac, oo ka daa carqaladeyntan iyo jiqdan. Adigoo wax dhaweyn kara soo dhaweyn karaa, ha sii fogeyn. Waxaan ku soo ururinaya hadalkay, waxaan ku soo ururinaya madaxweyne, bal inuu talo ibni aadanka waa laga qaataa. Adigeena Kaahine, afkun hoostaas ka saarinaya, bal talada ummadda un wuxuun ka qaata oo dadka soo dhaweeya, oo dalka xaalad adag buu ku jiraaye, xaaladda adag dalka ka badbaadiya.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.